Laakiin mushkiladda innagu aanu la noolnahay waxaa weeye, qof cuquubo iyo xuduud laga oofinayo midna ma jirto. Mujrimiintu waa iska free. Mujrimku hadduu waddo dhigto, qaadicu dariiq hadduu iska yahay, waa iska heer hebel. Heer hebelaa marka imaanaya, masaajiduu ka addimi jiray, masaajiduu ninkan ka addimi jiray, maalmahana si wax ka noqdeena laleeyahy. Ama heer hebel adinkuma tihiin, qudaacu dariiq waa leedihiin, qudaacu dariiqidiinna annagu waxba kama qabanee, kuweena maxaad ka rabtaan? Wixii dhan waa lagu cayaaray, diintii dhammayd. Diintii marka waxay iska noqotay uun wax uun casharro aan u qaadanayno, kitaabada noogu qoran aakhiru zamaan, kitaabkaasay isaga qoran tahay. Islaamkii iyo diinkiiba waxaa ka soo haray magac uun. Ya'tii cala annaasi zamaanun laa yabqa min alislaami ila smuh walaa min alqur'aani ilaa rasmuhu. Masaajiduhum caamiratun wa quluubuhum khaawiyatun biliimaan. Xilli waxaa iman doonaa layidhi islaamka magac mooye wax kale uusan ka hari doonin, qur'aankana inuu musxafka isaga qoran yahay mooye maxaakim iyo dowlad sharci ah oo dhaqan gelin doonta aysan jirin. Masaajiduhum caamira, masaajidda dadkuna ay camiran yihiin, wa quluubuhum khaawiyatun min aliimaan, dadka quluubtooduna ay maran yihiin, qalbigu uu maran yahay oo iimaankii iyo diintii iyo akhlaaqdii dadku ay ka maran yihiin. Waa xilliga hadda aanu joogno, xilliga hadda aanu taagannahay. Marka maalin walba kitaabkan waxbaan ku dilnaa, maalin kasta qofaan tiir ku ridnaa, qofaan gacan ka goynaynaa, laakiin waa war bis, war bis waa. Maalin walba casharkan markaan isugu nimaadno qofaan tiir ku xignaa, gacanta ka goynaa, dadna waa karbaashnaa, soo maaha? Kuwo qudaacu dariiqoo isbaaro u taallana maalin walba waa soo qabqabanaaho tiirkan ku xirnaa, waxaan leenaha meydkooda hala soo laalaaday, laakiin war bis waa, waxaan qabanaynana male. Marka dowladdaa laga rabaa arrimahaasoo dhan, waa yacni waa mas'uuliyaddii dowladda, mas'uuliyad dowladeed waay arrimahaas. Marka ma aha kutubtu inay iska noqdaan warqado la yska akhrisanayo kaliya, laakiin waaqica iyo nolosha waa in lagu dabaqo diinta. Diinta waa in waaqica iyo nolosha lagu dabaqo. Ma aha maalin walba uun wadaadku inuu tiirka wax isaga xiro, wax beenuu dilayana aysan jirin, wax dilayana aysan jirin. Waa mas'uuliyaddii xukuumadda. Diinta waxaa la doonaya in nolosha ay ka dhex muuqato. Xataa diinta markaasaa si fiican loo fahmi lahaa. Diinta markii la dabaqayo oo suuqyada diintu ay ka shaqaynayso, oo ganacsiga ay ka shaqaynayso, oo waddooyinkii diintu ay ka shaqaynayso, oo dowladdii dhexdeedii diintu ay ka shaqaynayso, qof walbaa diinta markaas waa fahmi lahaa. Lan wixii wax baraatika wey oo baraatika bannaanka u soo baxay oo la tadbiiqinayo oo noloshii maalin walba aad la kulmayso, dhacdadii casharkii maanta aad soo akhrisatay berri iyadoo la fulinayaad arkay. Hadda marka casharka maanta aanu akhrisanay, berri qof isbaaro dhiganayo qaadicu dariiqahoo meydkiisii lasoo laalaadina, marka waa casharkii shalay la ii akhriyay, soo ma? Si fiicanay kaaga daadegi casharku, si fiicanaad u fahmi. Laakiin hadda waxay iska noqotay uun sheeko uun aan iska akhrisanayno ay iska noqotay. Ilaahay towfiiqda Allah na waafajiyo, towfiiqa ummaddana iimaanka Allah u ziyaadiyo.